Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo maayarka degmada Badhan iyo maayar ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka ayaa soo kormeeray goobo badan oo ka mid ah gobolka Badhan oo ka socotay diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Goobaha uu soo kormeeray barsaabka gobolka Badhan ayaa waxaa ka mid ahaa Dooxa Dheer, Buud, Argeegta, Qaarweyne, Hayaamuge iyo goobo kale oo ka socotay diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fududeeyey in gobolkan ay ka qabsanto isdiiwaangelintu. Sidoo kale badhasaabka gobolka ayaa uga mahad celiyey kumishinka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo shaqadii wanaagsaneed ay ka qabteen guud ahaan gobolka Badhan. Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa ugu baaqay bulshada inay qaataan kaarka si ay u doortaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha wakiilada.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa si rasmi ah gobolka uga socda dib u diiwaangelintii qaadashada kaadharkii codbixiyayaasha. Waxaanu ku sugannahay deegaanka, qaybo ka mid a deegaanka degmada Badhan, deegaanka Qaarweyne, aniga iyo maayarkii degmada, maayar ku-xigeenkii. Bulshaduna insha Allahu tacaala si habsamilaba ayay u qaaatay. Waddankuna waa nabadgelyo, guud ahaan nabadgelyo ku socotaa, maasha Allah, alxamdulilah baan leenahay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Dhammaan gobolka Baran ayay ka socotaa diiwaangelintii, si habsame ayaa diiwaangelintii uga socotaa codbixiyayaasha. Halka kan waa goob ka mid ah goobaha degmada Badhan, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Argeegta. Goobatan hadda aan ku sugannahay waa Argeegta. Si wanaagsan ayayna uga socotaa, amniga iyo nabadgelyada iyo wuxuuna way sugan yihiin.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa u mahad celiyey ciidanka qaranka, gaar ahaan guuntada 118aad ee fadhigeedu uu yahay degmooyinka Badhan iyo Laasqoray, uuna taliya uu yahay taliya Maxamed Cali Nugaal. Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka.